War farxad leh, war uu ku farxi doono qof walboo muwaadin oo Soomaali ah, war quluubta shacbiga Soomaaliyeed aad ugu roon maantay, qalbiyadoodana qabow ku shubi doono ayaan idiin hayaa, ayaana idinla wadaagi doonaa. Waxaan idinka codsanayaa marka hore, muwaadin kastoo Soomaali ah, ballanteennu waxay ahayd Afisyooni soomaheen, war kasii farxad badanaa maanta idiin hayaa. Muuqaalka like la dhac, share gareey, page-kan cusubna follow soo dheh. Waa shuruudaha aan kaa doonayo intaas. Waa muwaadiniinta isbeddel doonka oo doonaya in waddankan uu galo weji ka duwan wejiga haatan uu ku jiro. Farxad leh wax kale maaha, warka qiimaha leh oo aad ku farxi doontaan wax kale maaha. Halgamaa weyn Cabdikariin Sheekh Muuse Qalbi Dhagax ayaa saacadaha soo socdo ku wajahan magaalada Muqdisho. Cabdikariin Muuse Qalbi Dhagax oo ka saake ka soo kicitay magaalada Nairobi ayaa daqiiqado ka hor gaaray magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose, Jubbaland. Diyaarad gaara halkaas ka soo qaadi doonta, wuxuuna gaari doonaa magaalada Muqdisho. Aan idinkugu daro, Cabdikariin Sheekh Muuse Qalbi Dhagax 4 sano ka hor ama 5 sano ka hor, isagoo jabaysan oo gacmaha ka xiran oo indhaha ka xiran oo hooyooyinkii iyo aabbayaashii Muqdisho cabaadayaan oy leeyihiin "Dhiga, dhiga, dhiga, cadowga ha u gacangelinina, waa muwaadin Soomaaliyeed", asoo katiinado ku xiran, gacmihii lugaha ka xiran, diyaarad helicopter-a ka qaaday magaalada Muqdisho, iyadoo ka dejisay deegaanka Soomaalida, kadibna usii dhaadhiciyeen xabsiga weyn ee magaalada Addis Ababa. Magaaladii sidaas loogu galay, magaaladii Cabdikariin Qalbi Dhagax sidaas loogu dhibaateeyey ama loogu bahdilay, loogu ilhaaneeyey, oo nidaamkii xilligaasi telinaya maantana talo gacanta ugu jirin, ayuu imaan doonaa saacadaha soo socdo. Cabdikariin Qalbi Dhagax wuxuu soo dhoweyn culus kala kulmi doonaa shacabka Soomaaliyeed. Aan idinkugu daray, waxaa casuumay guud ahaan musharaxiinta, siyaasiyiinta mucaaradka oo dhan, musharaxiinta inta saamaynta leh ayaa casuumaad u wada fidiyey. Xildhibaanada sharafta leh intooda badan ayaa casuumaad u fidiyey. Waxaana laleeyahay wuxuu khudbad ka jeedin doonaa, khudbad taaban doonto quluubta shacabka Soomaaliyeed ayuu ka jeedin doonaa gudaha xarunta Afisyooni maalinta 15-ka May ku beegan tahay ay dhici doonto doorashada madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya 4-ta sano ay soo socda hogaamin doono. Maalinta la dooranayo ayuu khudbad qiimo leh ka jeedin doonaa. Intaasna ku bishaaraysta. Guddiga doorashada madaxweynaha ayaana iclaamiyey, iyagaa qorsheeyey, iyagaa diyaariyey barnaamijkaas isaga ah. Waa war kaloo farxad leh, qof walboo muwaadina uu ku farxi doono, qof walboo muwaadina maaragtay uu qalbigiisu qabow ku dareemi doono. Muuqaalkan qaada, muwaadiniinta kale gaarsiiya, usii share gareeya, meel walba gaarsiiya. Intaas ku bishaaraysta. Saacadaha soo socda, haatan Cabdikariim wuxuu ku sugan yahay magaalada Kismaayo, saacadaha soo socdana wuxuu gaari doonaa magaalada Muqdisho, halkaasi uu kala kulmi doono soo dhoweyn qiimo leh. 15 Mayne wuxuu ka khudbad qiimo leh ka jeedin doonaa, isagoo eedayn doono dembiilayaashii, kuwii gacanta u geliyey cadowga ummadda Soomaaliyeed, kuwii Etoobiya gacanta u geliyey, isagoo cambaar dusha uga tuuri doono qolyahaasoo aad wada garanaysaan, Khayre iyo Farmaajo ugu horeeyaan, ayuu maaragtay meeshaas ka jeedin doonaa. Waad mahadsantihiin daawashadii muuqaalkan, mahadsanid.